Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilashii dhallinyarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, khaasatan xaruntii tababarka leyli sarkaalka ee dowladdii hore ee Aabasiyaad ee la dhihi jiray kulliyadda ciidamada saraakiisha ee Jaalasiyaad. Kulliyadda ciidanka Jaalasiyaad waxaa lagu tababari jiray saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa sidii loo aas-aasay. Kulliyadaasu waxay caan ka ahayd Afrika, Afrikada bariyeed caan bay ka ahayd, caan ayay ka ahayd, waayo dalal badan oo Afrikaana oo maanta wax isbidaya ayaa ciidankoodu saraakiishoodu ka qalin jibiyeen, sida Uganda oo kale, Ruwanda oo kale, Burundi oo kale, Zambiya oo kale, Zimbabwe oo kale ayaa waxaa loo keeni jiray tababar halkan, iyagoo ay ku qaadan jireen kooras ciidan. Markii ciidankaas lasoo qaado ee la keeno kuliyaddu, waxay la mithaal ahayd ama u dhigantay sarkaalkii waddamadaas aan soo tirshay ka mid ah ee inta la keeno kuliyadda Jaalisiyaad koorso waxbarasho ku dhammeeyo, wuxuu la mid ahaan jiray sarkaal ka soo qalinjibiyey kuliyadaha ugu waaweyn ee ciidanka sida Ruushka iyo Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi oo kale. Sarkaal sidaas u dhigma ayuu horta ahaa. Nasiib darro, qarankeenii qiimahaas iyo sharaftaas lahaa ee awooday inuu mataqaanaa muxuu ahaa martigeliyo saraakiil ka socota Afrika uu halkaas ku tababaro, aadan ugu xumahay. Cid kale ee samaynee, annagaa gacanteena ku duminay. Qolooyin dan gaara wata oo hunguri u socda oo shisheeye soo adeegsaday oo dalkiina burburiya la yidhi ayaa loo soo adeegsaday. Halkaasaa qarankeeni lagu baaba'shay, lagu dushay. Maantana meeshaan taagannahay waad arkaysaanoo nafsi waxaa lihi sooma raago, waa kan soo degdega. Kuwii shalay annagu aan gacanta u fidinay ee aan ciidanka u tababarnay ee aan maanta ka qayb qaadanay dhismahooda dalno aan ka qayb qaadanay ayaa maanta nala jooga. Markaasay annagina kala celihayaan, annagii ayna kala celihayaan, markaasay isu keena dirayaan, markaasay hubka isu keena dhiibayaan. Bal meesha aan taagannahay fiirsha, Soomaaliya ee Garaadlaaye, bal meesha aan taagannahay fiirsha. Isku soo duub, isku soo duubo, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo wixii ka dhacay meeshaas. Saakay mina subxii hore ayaa ciidanka, waad ogtihiin, ciidanka horta waxay ahaayeen ciidan laga keenay Marka iyo Shabeellada Hoose, waana ujeeddo iyo qasad laga leeyahay, waayo ciidankaas waxay ahaayeen guutadii 14-ka Oktoobar ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey. Qasadka loo soo xareeyo meesha loo keenana waxay ahayd in la dhammeeyo, sababtu ay tahay gobolkii Shabeellada Hoosaa la rabaa in dib loo qabsado, dib qabsashadii shalay in gobolka la qabsado ee beeraha la qabsado ee biyaha webigana la gado, sidiiyaa la rabaa hadda koobi kow. Maadaama saas la rabo, la og yahay waxaa ka dagaalamaya Markana ay Biimaal u badnaayeen, ciidankii 14-ka Oktoobarna ay Biimaal u badan yahay, ayaa waxaa lagu soo xareeyay kuliyadda iyagoo loo sheegay in tababar loo furi doono. Tababar maahayn, qasadka laga lahay in la dhammeeyay ahayd. Shalay galabtigii ayaa wiil waxaa lagu keenay baabuur bullet proof ah oo wasaaradda gaashaandhigu ay leedahay ayaa lagu keenay. Wiilka isqarxi doona shalay galabtigaa la keenay, sida ay noo sheegayaan ila xog ogaala ama kuwii dhaawici ahaay oo ka badbaad inay dhintaan ayaa warkaasu noo soo tabiyey, indhahoodii ku arkayeen. Waxaa la seexiyey xafiis ka mida xafiisyada kuliyadda Jaalisiyaad, xafiis ka mid aha la seexshay.
Saakay waa berigiina markii riigada ciidanka la soo galay oo safkii ciidanka la soo galay, ninkaas oo asna libisan oo tuutaha ciidanka wataa ka soo baxay xafiiskii, safka riigada ayuu wax ka soo galay, iyagoo la yaaban yahay oo leego ninka xagguu naga soo galay. Na sidaasuu qaraxu ku dhacay. Dhimashadu farayay ka badan tahay sida aan ila xoogaala ku helayno, 70 iyo abaaf way gaartay, dhaawacuna waa kontameeyo. Ninka aan hadda isla hadalnay daqiiqado yar ka hor, ninkii aan isla hadalnay waxa uu ii sheegay inuu ka soo tegay meeshii lagu aasaayey meydka isbitaalka xoogga dhexdiisa lagu aasaayey, 15 bannaankay tiilay meydka weli lama xabaalino yiri. Aniga marka waa soo baxay, wuxuu yiri meeshii waa ku wareeray markaan intaasoo hilba go-go-an, intaasoo madaxa go-an aan aasaya ku wareero. Markaa niyo Xasanow, aniga waa ka soo tegey markii igu dambeysana 15 weli aan la xabaalina bannaanka tiilaan ka soo tego. Ninkii aniga reporterka ii ahaa oo arrintan iyada ahna si gaara ula socday, warkaana soo siiyey, qaasata aniga soo siiyey, saaxiibkay waaye. Lagama yaabo inaan hebel hebel dhaho, lagama yaabo inaan ma taqaannaa meeshuu joogaan aan idiin sheego. Marka saa horta ha la ogaado arrintaasu. Marka waa ku talagal, waxay ku talagal u tahay, waxaa la rabaa in dib loo qabsado gobolka Shabeellada Hoose, qaab beel ahaan in lagu qabsado. Saas daraaddeed waxaa la yidhi nimankan 14-ka Oktoobar ee meesha Farmaajo geeyey intay joogaan lagama heli karo. Danta aan ka leenahay ha laga soo qaado meeshii, ha la keeno. 100 jeeraan u sheegnay ciidankaas, waxaan dhahnay war jooga, war is-ilaasha, war meesha ciidan ma jooga, in leedin laayaa la rabaa. Mideeda kale waxaan rabaa horta shacabka inaan u sheego, wasiirka gaashaandhigga asagoo shabaaba annagoo aan ogeyn shabaab ku jira, yaa cadday kara goortuu is soo dhiibay? Yaa cadday kara? Yaa caddayn kara goortii uu ka baxay shabaab nimada uu ka baxay? Yaa caddayn kara isagoo shabaabaan ogeyn? Ko ninka aad aragteen ee u eg uureyska u eg ee dhagaha dhaadheer ree wasiir gaashaandhigga ah, ilaahaa idinku dhaarshe, ma aqoon iyo cilmi uu ku noqdo wasiir gaashaandhig miyuu leeyahay? Horta waa maya, ma laha. Laakiin waxaad ogaan kartaa in gadaal laga wado, gadaal asxaabta inay ka wado ay leeyihiin ninkaas meeshaas noola geeyo, ninkaas annagaa wadane meesha noola geeyo. Ogaada taas inay raggi ayaga ahaa ay wataan. Marka ninkaanu meeluu shabaab uga bax lama yaqaan, goor uu soo dhiibay lama yaqaan, isagoo shabaaba iyo isagoo waxaan aragnay dhex boodaya dowladda dhex boodaya yaa annaga aragnay. Marka goor uu soo dhiibay iyo goor kale lama yaqaan. Saas darteedna maanta maba joogin, isaga ma joogo, wuxuu ku maqan yahay Qadar, wuxuu aaday tuugsi, lacagaa la doontay tuugsi ah. Marka wiilashaas maanta meesha lagu laayay 80% waxay u badnaayeen beesha Biyomaal ayay u badnaayeen. Qasadkii ujeeddada laga leeyahana waxay ahayd in gobolka Shabeellada Hoose dib loo hantiyo, qaab beelad lagu qabsado. Nimankan intay joogaan waxaa la yidhi waa dagaal laga dhacay, nimankan laga soo xareeya. Waxaana shacabka Soomaaliya aan markhaati ugu dhigayaa oo ay maanta haddii shalay ogeenna maanta aan u sheegaynaa, war 100 jeer waa idiin sheegnaa, arka waxa cad, arka maxaa wiilashan ciidankan ta loo soo qaaday halkan loo keenay, kuliyadda loo keenay, haddana loogu qarxiyey xasiradda ka taagan Shabeellada Hoose aan ogsoonno la soconno. War ilma adeerayaal, inay nimankan ka dambeeyaan amay caad idinka saaran yahay, inay nimankan ka dambeeyaan ama sow uma jeedaan in waxaan ay yihiin fal laga soo shaqeeyo oo taxaro ah, in wiilashii la soo qaado halkan la keeno, meeshina lagu qarxiyo, lagu xasuuqo. Dhaawacaa ka daran, dhaawacaa ka daran, dhaawaca nimanka dhaawac xuna gaaray weliba xataa ka dhinta waaba dhintee. Niman waxaa jira aan dhiman aanan noolena jira. Sida la ii sheegay xataa laba nin oo tabcaan ahay isbitaal Digfeera loo gudbiyey, kuwii Digfeer loo gudbiyena waa dhinteen, labada nin waa dhinteen Digfeer loo gudbiyey. Sababto ay tahay isbitaalka xoogga waxay dhahen wax kama qaban karno, waa la qaaday, xaggaa la geeyey, xaggana waa ku dhinteen. Marka dhaawac xataa qaaraa sii dhimanaya. Ilaahay ha u naxariisto wiilasha ciidanka. Wiilasha ciidanka waxaan leeyahay Maanta waxaa la joogaa xilligii aad indhaha kala qaadi laheedeen. War 100 jeer waa la idiin sheegay. War saraakiishii ciidankaa la xasuuqay, war ciidamadii baa la xasuuqay oo inta meel furan la geeyo loogu soo taga. Maanta indhihiin waxaad ku aragtiin kuwii laga soo qaaday marka ee la keenay kulliyada jaalisiyaad, ayagana in la xasuuqo waa arkaysin. War ciidanow, idinku ma caqligaad la'dihiin, ma sixran tihiin, inteed la'dihiin? Waa u jeedaan waxa idinku socdo inaad idinku taarga tihiin oo loogu talagalay in ciidankaa la laayo, lagu talagalay oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ay ku talagaleen in ciidankii dalka uu lahay wax alla wixii Farmaajo uu dhisay in la baaba'sho, la xasuuqo, inuu ku talagalku yahay. War waad arkaysaan, idinku ma qalbigaad la'dihiin? Maxaa idin istaajiyey meelaha laysku laynayo idinkoo ogsoon? War adeer yaalo, nin walba qorigiisa inta qaato gurigiisa ha tago. War meeshan ciidan ma joogee, $200 billa la helayo, billa la weyhaayo. War nima yahow, bannaanka Ilaahay ka mara. War naftiinna ceensada. War kuwa maanta dhinta maxay ku dhinteen? Ilmaha ay ka tageen si yaa berri biil sii haya? Hooyada ay ka tageen yaa berri wax sii haya? Walaalayaal, intii dowlad caadila ka imaahayso, intay dowlad caadila ka imaahayso, intii askarta daryeelkooda iyo jacaylkooda aad ka arkaysaan, ilma adeeryaal, kuwaan askarna ma rabaan, ciidanna ma rabaane. War niyahow, naftaada ceynso. War gurigaaga joog, war baadiyahaaga iska tag, war beertaada falo, shaqadaada qabso, deegaankaaga difaac. Taasaa kuu dhaanta intii adigoo ogsoon oo lagu necab yahay inta lagu soo qaado haddana lagu dilo, qorihii lagaa qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad arkaysaa, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, inta dhacdo ee dhacday ciidanka lagu sameeyey wax la soo koobi kara maaha. Marka waxaan la yaabanahay saraakiisha ciidanka iyo hoggaanada jooga. War ummadda yaa lalay? War Ilaahay ka baqa. War wiilasha masaakiinta yaan la hodin. Ciidankaa dadkan waa la laayay oo xaggaa lagu laayay oo Shabeella Dhexaa lagu laayay oo Masagawaa lagu laayay oo tuulo walbaa lagu laayay, meel kastaa lagu laayay. Hubka iyo rasaasta maanta ay Shabaab heleen ma helin sanooyinkan. Shanjibaaray awooddii Shabaab ay kacday, sida ay qorayaan wargeysada caalamka ay qorayaan oo ay nimanka mataqaana muxalliliinta ay qorayaan iyo kuwa siyaasadda indheindheeya. Taasu waa intaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto nimankaasu gacanka xaqdarraa dishay. Waa nasiib darro 70 iyo abaaf in hal goob ay ku dhintaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka isqarxiyey meesha waa la keenay, xalow berye seexday, baabuur bullet proof lagu keenay, kuliyadda xafiiska midaha u seexday. Saasna waa anaa idiin xaqiijinayna, saa la ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa maxkamadda gobolka, iyadana waxaan ka haynaa arrimo naga soo gaaraa jira. Sidii loo bilaabay kiiska ma taqaannaa musuq maasuqa, sida loo bilaabay waxay maraysaa in ma taqaannaa sheeko cusub la sameeyo. Kaba soo qabo nin maskiin ah ayaa kiis waxaa qoorta loo gashay musuq maasuqa. Waa dhacdooyinka dhacaya maxkamadda ee aan xogogaalka u nahay oo aysan inkiri karin, ma inkiri karaan. Ninkan waa la soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Waa la soo qabahaa, waxaa la geyhaa intaas soo eedeeyeysa, waa la soo qabahaa. Horta marka u horeysa waxaa lagu xiraa CID lagu xiraa ninkii. 3 bilood ayay xeer ilaalintu waxay qabsanaysaa inay soo baarto kiiska ninkan lagu soo xiray, eedeyntiisii lagu soo eedeeyey inay soo diyaariso. Waa 3 bilood. Saddexdaas bilood adigu waa xirnaahe, waxaa ku jiraysaa CID. 90 casho markaad xirnaatid waxaa lagu keenaa maxkamaddaa lagu keenaa. Maxkamadda marka lagu keeno, kiiska aad ku eedaysad adiga oo lagugu soo qabtay kiis aan ahayn oo cusub iyo haddana xeer ilaalinta meesha la imaam. Markaasu wuxuu leeyahay ninkan waxaa kaloo soo xaq la soo ogaaday kiiska noocaas in noocaas yahay, dembiga noocaas lambarkiisa uu yahay inuu haddana galay. Saas daraaddeed waxaan u baahanahay caddayntii kiiskaas in la siiyey 3 bilood oo kale. Kii lagu soo xiray, kiiska lagu soo xiray kiisaan ahayn haddana meesha la keenaa. Markaasuu dana xeer ilaalintu waxay codsanaysaa 3 bilood oo baarisa inay soo qaadato.
Sidii adna loogu celiyaa, waxaa lagu celiyaa CID d 3 biloodoo kala ku jirta. Waa meeqa bilood? Waa 6 bilood. Sidaasaa horta dadkii masaakiinta xiran waktiga loogu lumiyaa, sababta ay tahay qofkan wax lagu soo eedeeyo oo cad lama hayo. Maxkamadiina inta timaado dhihi ma karto dembiyaan ku weynayo, waa fasaxaynaa, madaxweynihii ka baqee qofka. Marka maxaa la rabaa? Marka in la meermeersho oo maalinba 3 bilood lagu kordhiyo, saddex kale lagu kordhiyo, saddex kale lagu kordhiyo, asiga la bahdilo, la silciyo. Markaas kadib hal saniyo abaaf markuu xiraad waxbaan ku weyn isku iloob. Arrintaasaa socota Soomaalida, arrintaas iyada ah ayaa socota. Sidaasaa sharciga iyo xeerarkii dalka u yeelay loogu tumahaa, sidaasaa ummaddii laysaga xiraha. Markaas iyadoon dembi lagu helin xabsi qofka laysaga haynaya. Markaasaa 3 bilood inta lagu xiro yaa haddana saddex kale lagu sii daa leeyahay. Weli xeerlinta waxay wadaa inay kiiska soo caddayso. Kii shalay loogu xiray kiisan ahayna qorta lagu gelin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allo maxaa dulmi dhacay, allo maxaa dulmi dhacay. Waxaa waaye nafsigu waa sidaas, nafsigu waa kaas, waa soo degdeg ogyahay. Shalay dowlad fiican oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiha ayaa la haystay, waa la kibray, mushaaraa la qaatay, lacag joogtaa la qaatay, amniyaa la helay, nabad iyo barwaaqaa la helay, maqaayadihii, moolalkii, carwooyinkii dharka, adduunyoo dhan iyo barwaaqaa noo go'need. Ilaahay kuma samadiidee 7 saac 8 saac habeennimaan maqaayadaan rabno intaan aanan ka soo cashayn jirnay, annagoon cabsi la qabin, baabuuradana gacanta ku wadano. Waa la joogi waaye. Dad dalley ahoo tuuga ah oo raba dadka inay dhacaan yaa microphone qaatay, Alfarmaajo la dirira, waa qabiil, waa daarood, waa naga aargoosaha, ki hal qofna kama dila, hal qofna kama dila. Kuwa iyagoo dambiilayaal dad dilay xabsi ku jiro xataa uusan toogan. Dad dan gaara wata arrintan ka shaqeyhaya. Maanta kuwii dantaas watay ee arrintan ka shaqeyhaya waa kuwa maanta qeeldhaamiya Xamar jooga, waa wareedi ku haya. Shalna anina jooga la diid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre na saasay ahayd, iyadoo waxbarashadu lacag la-aanta, daawadu lacag la-aanta, na amni la haysto. Diyaaraddii weyneeda quruxda badneed Soomaaliya Airline 7.707 ah oo haddana intaan iska bedelna Airbus 380 aan qaadanay, oo diyaaradda uga casirsan markaas socotay ah 88 89 Africa, wadamada Afrikaanka badanaa Airbus 380 dal haysta ma jirin. Annaguna laba Airbusa markaas noo timid, 88-ki 88 noo timid Airbus. Markaasay Frankfurt iyo mataqaana Cairo, Paris, Rome, Moscow intaasi u duulaysay iyo Afrikada kale. Waxay ahayd, waxay ku guulaysatay diyaaraddii Soma Airline, waxay ku guulaysatay inay noqoto diyaaradda ugu fiican qaaradda Africa noqoto, ciidaha hogaamin jirtay oo ay mataqaanaa Air Egyptian Air iyo ay dhaaftay. Quruxdaas iyo wanaaggaas annagoo leh yaa la bilaabay waa wareey, waa wareey, waa wareey la bilaabay. USC balaayoy, SLM balaayoy, SDFA balaayoy, waa la kacshay. Danta la lahaa iyo ujeeddada loo ordaya Maxamed Siyaad Barre ma ahayn in kursiga laga tuurto, ma ahayn. Haddii la rabo in nidaam la bedelo, inta nidaamkii lasoo dhisto, lasoo qaybsado, lasoo dhiso, yaa markii dowladdii la riday yaa waxaa la sameyn lahaa maamul isla markaas la sameyn lahaa shaqadii dalka wada, oo aan xafiisyadii dowladda la biliqaysan, bangiga la biliqaysan, meel kasta aan la biliqaysan, iyadoo sideeda ah maamulka la bedeli lahaa. Lama sameyn. Hoog iyo balaayo waxay kasoo bilowda Towfiiqa, lagasoo bilowda Towfiiq. Dowladdiiyo joogta yaa telefishinkii qaranka ta la qabsaday yaa la bilaabay in canjaladihii telefishinka meesha lagu biliqaysto, dililiq, warqadii madoobeed la kala jiijiido, baniyo kalihii madooba la kala jiido, iyo kombyuutaradii midna madaxii uu qaato, midna keyboardkii uu qaato, midna dhaladii uu qaato. Sidaasaa horta ka bilaabtay Yaaqshiid. Maalintaas aragna marka inaysan USC waxba soo wadin. Waxaa ku xigtay in fiilooyinkii dhulka lala baxo. Waxaa ku xigtay in teleefanadii boostada isgaarsiinta qaybtii Jabaanka uu dhisay ku tiilay xaafadda Nawariiley in lagu kala kaco. In yar kuwii Talyaaniga ahaayoo Jubbo agteeda ku tiirlay yaa xoogaa ka shaqaysa, ayadana subaxi dambaa loo dhacay. Waxaa loo sii dhacay dayax gacmeedkaa loo sii dhacay oo ku yeela Kaaran, ku yeela Argentiin, bub dalcaadii saarnaa Argentiin saarnaa yaa loo dhacay dayax gacmeedkii, waa la soo fufusay. Hiddi hoboleydii la bilaabay ilaa haddaan ku jirnaa, hiddi hoboleydii la bilaabay ilaa yoomina haada 2023aan maroweyna aan ku jirnaa, weli bilaqaan usii ciiqnaa, weli dhulkiaan sii garaacaynaa, gow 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 gow, meeshaan maalaa ku jirta, gow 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 gow, inta saas ahayd aan ku jirnaa. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaali Maxamedey, u malay maayo qabiilka anigu aan ka dhashay ee Hawiye in laga helaayo wax muwaadin ah, hal amba labo ama saddex sideedoo kale ciil tacabaan la ah oo arkaaya foolxumada ay samayhayaan oo wadaniyaddii meeshii ku dhacaysa ah unbaa ka jirta. Hadda meeshaan aniga iyo hal nimoo kaloo meeshaan ku jiro oo la yidhahda jirka yaa ka mid ah oo dhibaatada aan qabna ay ka mid tahay. Laakiin bal u fiirsada, nin Daarooda maalintoo madaxweyne dalkan ka noqdo inta ugu dambaysa keliya aan fiirino Cabdullaahi Yuusuf, aan soo fiirino, aan fiirino Farmaajo, shilin kama qaadan, dhulna kama gadan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, gurigiisa asaga uu lahaa lihi u lahay yaa wuxuu ku yeelay xaafadda Bulxuubay ku yili gurigiisyaa la haystay Cabdullaahi Yuusuf oo dad ay deganaayeenoo xoog ay ku haysteen. Markaasuu inta loo yimidaa la gurigaaga intuu asor maya, hadda maaha, sababto ay tahay hadda haddaan gurigeyga aan dadka aan kala baxo waxaa lay leeyahay awooddii dowladnimo dadka gurigiisa ugu xoogaa, laakiin anoo shacab ahaan guriga inaan ka qaatan rabaa iska dhaafa. Gurigoodii aa la haystay, gurigoodii ayaa la haystay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ilaa haddeertaan gurigoodii oo ku yili xaafadda Xamar Jadiid yaa la haystaa. Waxaa la haystaa beer ay ku lahaayeen Janaale, meesheeda Janaale ay ku lahaayeen. Waxaa la haystaa beer kale oo ay ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Afgoye. Waxaa la haystaa walaalkiis asaga la dhashay oo mataqaanaa muxuu ahay isku aabba ay yihiin, afar boosoo leeyahay oo Kaxda ku taala la haystaa, ilaa hadda la haystaa. Oy gabdhihii la dhashay aniga iisoo diraa dukumentiga oo leeyahay arrintaas Xasan wax ka qabo lay leeyahay. Iska dhaafe waxay xadaan iyo waxay dhacaan intaa iska daysaan, dhulkoodii saas loo haystaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, labadii teerame Xasan Sheekh iyo ninkii la dhahayo Sheekh Shariif keliya aan ogaano, bal aan fiirino bes, aan bal fiirino. Sheekh Shariif Daahir ma aha, waa wuxuu ka dambeeyey heshiiskii badda ka dambeeyey, badda ayuu ka dambeeyey. Haa, Jaale Muuse magaciisa waa aqaana, inaan sheegaan rabin, waa ogtahay, waa ogtahay, avocatihi waaye ninkaan kuu sheegaya, avokaataha waaye, ma garatay? Marka heshiiskii badda kulug lahay, baddeena mugdiga gashay, Sheekh Shariif kulugu lahay. Ilaaha idinku dhashay Xasanna hadda baahidii iyo abaartii lafaha gashay waa tas bannaan kartaa. Tii hore waxaan isleeyahay ninka xoogaa waa gaajiseen, bal u kaadiye yaa isleeyahay. Afartii hore, afartan dambe soo dhar dhigtay asagoo qaawan uu taagay Xasan Sheekh waa qaawan yahay, baahiyaa i hayso, ha lay kaalmeeyo, arwaa baahanahay, arwaa baahana, waxaan ahayn lagama hayo. Gabar baahanuu wadaa, laba islaamadoo baahan, wiilal baa baahan, balaayo baahan, qoys wada baahan, dadkii dhulkoodii, warshadihii, dhulkii dowladda, meel walba, xafiis kasta. Walxaan idiin sheegaa Soomaaliya, walaxaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan waxba la qalihin maanta, inkastoo waqtigu u gaaban yahay. Hal hadda waxaan idiin sheegaa mashruuc waxaa jira hadda, waa sheekada waa cusub tahay, saaxiibaday geelina weli ma gaarin. Hadda idiin sheegaa, hadda waa waxyaabaha aan haayo kaydka iyo ay kamid tahay, mar dhow ogaa doontaan. FAO, hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka, iyo wasaaradda beeraha heshiis galay in lasoo kobciyo barnaamij oo la yidhahdo mataqaanaa dib loo soo nooleeyo beeraha ayaa jiray. Mashruucaas 180 milyan oo doolar ayuu ku kacaa. Wasaaradda beeraha iyo FAO ayaa kala saxiixday. Hadda idiinsii sheega, gabadhii uu dhalay Xasan Sheekh, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda waaye, maxaa ka quseeyey? Meeshii soo fadhiisatay, heshiiskii soo fadhiisatay, goobjooga ka tahay, sawiradeedu waa hayaa, waa la isoo diray. Mashruuci saas ahay wasiirkii waxaa la yidhi adiga marka joog focal pointiga mashruucaas hogaamihaya ee arrintaasu ku shaqada leh, wiilaan aniga aan adeerkiis ahaan soo magacaabaha hawd. Wiilkii uu soo magacaawday, wiilkii ou soo magacaabay wiil Wacayslaho Cali Gaafo madaxweynaha adeer u yahay. Hadda mashruuci loo soo magacaabo FAO hadda la soo magacaabay dhowr maalmood ka hor. Waxyaabaha keydka noo ahoon baarista aan ku wadnay ku jirtaa. Ilaaha idinku dhaashay, xataa beerihii waa dhex taagan yihiin, kalluunkii waa ogsoontihiin, beri iyo bad iyo cer wax dhaqan male. Meel kastaahu wiilkaygii iigey, gabadhaydii iigey, adeeraan u ahay iigey, abtiyaan u ahay iigey. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii aan dhihi jirnay, dad waxaa jira aan ku dacaydina baasha. War nimayo Habargidir raalli ahaada. War Habargidir dad fiican waaye. Wallaahi anigu maanta Habargidira waxaan iga raalli ahaada, sababta ay tahay waa idinku dacaydan jirra baasha. Waxaan dhihi jirnay cidda dhul dhagaxay ka yimaadeenoo beera iyo wax ma arkin, oo mataqaanaa ceelal ma arkin, oo webi ma arkin, oo qumba inta layska jabsado biyo lagacabaa ciddu ma arkin aan dhihi jirnay. War Habargidiray balaayada ka taraabta idinkaaba ashaadaha maanta Habargidirta laftirkeeda oo shalay warka aan ku nacay jirnay oo aan ku gubi jirnay oo aan dhihi jirnay ciddu dhagaxii iyo Dhuusamareeb iyo ka yimaadeen iyo quulihii iyo mataqaana baasha gacatadii ciddaas aan ku dacaydan jirnay. Warnimo yahow balaaya timid, balaayo aad timid, idinkaaba yaaban hadda Habargirtaaba yaabanba oo dhehaysa saan xay tahay. Habar baahan, laba habloodoo baahbaahan iyo gabdho baahbaahan, ilmo baahbaahan, odagiyoo baahan, wixiiyoo wada baahan, meel kasta aniga isii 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 ay taagan tahay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahayow rabbiguna astur, ilaahuna astur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin alla sheergareeya barnaamijkan, alla sheergareeyo, waa idinka codsaa sheergareeya. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga ayaa warbixintan aan kala qaadano. Mac salaamo. Ilaahayow na dharji oo na qabooji, Xasan Sheekh na dharjiyo, rabbiyo naga qabooji balaayadaas baahidu dishay, Allah naga qaboojiyo. Wax kaloo sheegna ma naqaano, maxaan samaynaa ilmaa deeriyaalo yaa waxaa igu maxayd, maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaan ii sheega baasha ii toosiya, maa qaalista maa qaalin. Mac salaama, garabkiin Allah galo.